Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaanada Buulamareer iyo Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sawiro halkaas laga soo qaaday ay muujinayaan saameynta fatahaadda webiga uu geystay. Dadka ku nool deegaanada uu fatahaadda ka geystay webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in kanaalada biyaha webiga gudbiya ay sababeen fatahaadda, waxayna saameyn xoogan ku yeesheen dalagii beeraha ee dhowaan la beeray. Sidoo kale degmooyinka Afgooye, Awdhiile iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyana laga soo sheegayaa in webiga uu ku fatahay, inkastoo aan ilaa iyo hadda wax khasaare nafeed ah aan lasoo sheegin. Fatahaadaha ay geysanayaan webiyada maradalka iyo dadadka ka dhashay roobka deerta ah ayaa saameyn culus ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku nool inta badan degmooyinka iyo deegaanada koonfurta Soomaaliya. Magaalooyinka ay ugu horeeyaan Beledweyne iyo Baardheere ayayna ka dhaceen fatahaadaha ugu daran, waxaana iska soo dabadhacaya qeeldhaanta dadka Soomaaliyeed ay dirayaan oo ku aadan in la caawiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan deg dega iskugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana kulankaas looga tashanayay sidii lagu gurman lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.